Suldaan Aadan Faarax oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku hambeliyey qaabkii odaynimada ahayd ee uu ku dhameeyey arrinka loolanka maayirka caasimadda Hargeysa.
Mudane madaxweyne, waana aad kaaga mahadnaqayaa hawsha aad gashay ee ugu dambeysay maayarka cusub iyo maayarkii hore aad dhex gashay. Dad badanoo hore oo tanaasilaadkaa sameynayana waan arkaya oo Faysal Cali Waraabiya ay ka mid yihiin oo le hebelo hebelu tanaasil. Saasna waa saynu 30-kaa sannadood kusoo wadnay. Baasha lacag kumaynaan soo wadin, waxaynu saaka qafaynaa oo dadku ku socdayna ma jirin. Niyadaa wanaagsan baa lagu wadiyey isu tanaasilkaa iyo dee hebelo hebel ka joogso, ma garanaysa. Aad baan idiin salaamayaa. Cabdikariimna inankaygu wey, waan hambalyeynaya.
Dhinaca kale, Suldaan Aadan Faarax Cumar ayaa bogaadiyey xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo shacabka caasimadda Somaliland siiyeen codkii ugu badnaa ee golaha deegaanka ee caasimadda.
Cabdikariim ceeb buu keenayna wanaag buu keenay. 25,000 oo socdo Hargeysa leedahay iyo weliba siyaadu keenay. Magac buu keenay, anigana magac buu ii keenay oo maanta maaragtay sultaankiisa iyo awowgiiba ah. Cabdikariim waxa weeye inankaygii. Waxa la yidhi wax kaa fiican yaad u jecesho inankaaga baa la yidhi, wax kaa qurux badanna yaad u jecesho barwadaada baa la yidhi. Labaduba magacaagii bay sitaa. Allaha u naxariistee Mooga Liibaan dib umaan arag maalintii intuu ii keenay yidhi waxaan kaaga tegay Aadan Faarax Cumar, kaasaan kaaga tegay. Dib moogesumaanaan arag. Sharaf buu ii soo siyaadiyey, wax weyn buu ii keenay. Waana sidaan raalli ku ahay in Hargeysa wax lagu doontaan raalli ku ahay. Anigu markayga horeba qabyaaladda waa nacebahay oo da ma garanaysaa nin aada u jecel bayey. Waxaan jecelahay qoys qaran baa ka wanaagsan. Isaga iyo ninkaa maanta ku sidkana, inkastoo reerkii xaggan qaar badan dee afka dhulka u geliyeen, isaga iyo Barkhad oo isku sidkan wax weyn bay dee keeneen oo Somalilaanta u keeneen oo dhalinyarada iyo futureka u keeneen iyo magaca iyo dadka iyo ma garanaysaa mustaqbalka. Waxaynu u ordaynana waxay ahayd inay Somaliland ka guurto qolada oo loo guuro qarannimo. Aad baan ugu faraxsana, waanan kula soconaya, waana inankaygii. Madaxweynihina waa kaasoo dee waa hadduu gartay inuu madaxweynuhu gurmad u fidiyaba markii ay arrintu adkaatay ee macaaridkii iyo waxyo indhahoodii uu malaa yaro eegay, dee ma garanaysa. Waan ku hambalyeynaya, geesinimuu sameeyey, waayo xigtadu ma kala tagto, sidaa kuma kala tagta, ma garanaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Sidoo kale suldaanku waxa uu maayirkii hore caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka ku sifeeyey mid muujiyey isku tanaasul iyo midnimo. Suldaanku arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Cabdiraxmaanna waxaan ku hambalyeynayaa tanaasilada uu tanaasilay inuu meeyarnimada u ordo oo mar labaad ku soo noqdo. Meeyarkayagii buu ahaa, inankayagii buu ahaa, waanu jecel lahay ilaa weligiina intuu nool yahay meeyarku aan taariikhduna way xusaysaa. Hargeysana wax badan buu ka qabtay. Qof quroo wax dhammayn karaa ma jiro. Meeshani dee 110 sannadood bay jirtaa ilaa Ingiriiska hadday ugu yar tahay ama 120 sannadood. Dee wax laga qabto Ingiriiska qabta ma jira. Siyaad Barre iyo dowladdiisana waxba kamay qaban. Meeyar yimid iyo mid labaadoo yimid iyo mid saddexaad dabka waxba kama qaban karo. Laakiin markaan eegno asaaskii u dhigay iyo waxa uu sameeyey, Hargeysa maanta hadduu ka tago midnimuu kaga tegayaa iyo wanaag iyo meeyarkii oo la jecelyahay. Ilaa idankii mustaqbalkana uu soo noqon karaa. Maantana inuu tartamo xaq buu lahayo, anigu dadka ma garanaysa. Laakiin hadduu ugu tanaasilay de waa isku family, labadooda waa family, iyagiyo madaxweynehi iyo saddexdooduba waa isku family qura. Odaygoodii baana saddexdooduba waa family qura. Animka idiin sheega waa idin yaabaysa, dadkana waa isku wada mid qura, ma garanaysa. Maaha ka guud iyo waxa mid hoose go-aaniyo bay yihiin. Marka waxa weeye waan hambalyeynaya Cabdiraxmaan Soltelco, wax badan buu qabtay. Aljazaau ixsaan ila alixsaan, wanaaggu wanaag baa lagaga abaalgudaa. Madaxda in laga ducaysto weeye, madaxda in la sharafo weeye. Dalkaagii iyo dadkaagii baad u joogtaa. Cabdikariimna haddaad maanta la shaqeyn weydo adugu, de isaga laftiisu waxba noqon maayo, waayo waa arag baa tahay. Markaan arka madaafiga iyo waxyaabaa lamida iyo macadaadka iyo waxay maanta Hargeysa dowladaha hoose dhaqaajinayaan dhulka, dee waa wax weyn oo dhaqaalaheena iyo itaalkeenana eegno. Waxa weeye haddii kii hore la sharifi waayo, ka dambana qiimo yeelan maayo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.